Haddaynu nidhaahno aayadahaas reer Makay la hadleen, kuwaasna reer Madiinay la hadleen, kuwaas Yuhuudday gooni ku ahaayeen, innagu bilaa Qur-aan baynu noqonayna. Waxaa ka mid ah dembiyada hadduu qofku Qur-aankiiba ehel u yahay laakiin caasi uu yahay, Qur-aanka macnihiisiisaan u fahmi kari maayo, cuqubaa ku dhacaysa. Sheeka wadaag adigoo halkan fadhiyaad inaan ka leedahay yaa Yaxyaa khudil kitaaba, kitaabka ii soo qaad baad uga jeedaa. Deenu waxa weeye ata'adubu maca alqur'aan aw alaadaab maca alqur'aani alkariim, aadaabta wanaagsan ee lagula dhaqmayo Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Sidaynu ogsoonahay, shay kastoo la weyneynayo waxaa lagula noolaadaa anshax iyo aadaab wanaagsan. Ciddaad weyneynaysaad aadaab wanaagsan kula dhaqantaa. Marka aadaabta Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa aynu kula dhaqmaynaa anwaac, waa noocyo. Aadaab xagga qalbiga ah iyo mid xagga muuqaalka ah, iyo aadaab akhrinta ah, iyo aadaab fahamka macnaha ah, iyo aadaab tafsiirka la xidhiidha. Intaasoo noocba way noqon kartaa. Mowduuca aynu ku wareegaynaa markaa waa kaa weeye, iyo aadaab caama iyo aadaab khaasa. Aadaabta markaynu gudagallo qalbiga ah oo ta koobaada waxa weeye qofka muslimka ah waa inuu ku baraarugsan yahay ilaa cadamati kitaab illaah, kitaabka Ilaahay weynaantiisa waa inuu qofku ku baraarugsan yahay. Macnaha kitaabkan aad weheshanaysa ama akhriyaysa ama dhegaysanaysa maaha kalaam caadiya, kalaamkii makhluuqa iyo bani aadamka dee ma aha, waa kalaamkii khaaliqa. Markaa kolkaad kitaabka Ilaahay ku dhex jirta hawshiisa, xaaladaadu xaalad caadiya maaha. Ilaahay baad weheshanaysaa oo aad kaa dhowda, shaqadaad haysaa maaha shaqooyinkii la mid maaha, ciddaad la sheekaysanaysaana cid caadiya maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dhalanaya markaa tacdiimu mansilati, in darajadiisa la weyneeyo Ilaahay kalaamkiisa. Qalbigaaga horta waa inay taasi ku jirtaa oo Qur-aankii baad dhegaysanaysaa, Qur-aankii baa lagu fasiraya, Qur-aankii baad ku cibaadaysanaysaa. Xaalad caadiya maaha, xaalad hadalkuna hadal caadiya maaha, ciddaad weheshanaysaana cid caadiya maaha, waa Ilaahay. Waxaa aadaabtii qalbiga ka mid ah xuduuru lqalbi cinda atilaawa, marka Qur-aanka aada akhriyayso in qalbigaagu soo jeedo oo aanad ahayn maqane jooga ama qof sida telefoonka la yidhaahdo xawilan. Telefoonku u xawilaya baa la yidhahda, adigu ha xawilnaani, laakiin waa inaad tahay mid soo jeeda aayadaha Ilaahay markaad akhriyayso, ama aanay ujeeddadaadu ahayn dedejiyo halka u dambaysa gaar, laakiin waa inaad fahmayso oo aada ismaqlayso. Aadaabta waxaa ka mid ah tadabbur almaqruu'i waalmasmuuc. Adigaa marka hore akhriyaya, iminka haddaad dhegaysanaysana waa inuu Qur-aanku kuu dhaadhacayaayoo aada qaariga akhriyaya salaada caadiga, salaatuleylka kaad ka dhegaysanayso, waa inaad qalbigaagu xaadir yahay. Aadaabta waxaa ka mida qalbiga an yatafaacala qalbuhu maca kulli aayatin bimaa yatacallaqu biha, aayadaha inaad la jaan qaadayso. Oo had iyo jeer dadku waxay idhaahdaan shaygaa markaan dhegaystay baan macaansado, waan ku mirqaamay. Kuwan heesa ama idaacadda ka hadlaa waxay idhahdaan imikana waxaa ku soo dhawaataan hees uu hebel iyo heblaaya qaadayaama macaan. Waa siday u yidhaahdeen, ma macaanee. Markaa Qur-aanka Ilaahay waa inaad macaansataa oo aada aayadaha qaarkoodna naxdin kuu keenaan, kuwa cadaabka Aayadaha qaarkoodna farxad ay kuu keenaan, waa kuwa jannada iyo naxariista Ilaahay sheegaya. Macnahaasay sheegaysaa aayadda markuu Ilahay yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Qur'aan baa soo dejiyay baa Ilaahay aan kala dhicin oo isu wada eg, oo marka dadka awliyada Ilaahay ay akhriyaan way jiridhicoobaan. Aayadihii cadaabkiiyo cadhada leh iyo hanjabaadiisa markuu dhagaysto wuu jiridhicoonaya, qalbigiibaa haddana dabcaya markuu bushaarada Ilaahay dhagaysto. Waxaa ka mid ah an yastashcira biana kula khitaabin fi lqur'aani muwajahun ilayhi shakhsiyan. Aadaabta qalbiga waxaa ka mid ah markuu qur-aanku hadlayo qof kale ha eegi, aduu kula hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, asxaabtu markay idhaahda maqlaan waxay odhan jireen: soo jeesta, innagaa laynala hadlayaa, ila Ilaahay baa kuu jeediyey dadkaa shahaadanaya. Marka qur-aanku lama hadlayo keliya asxaabtii iyo nebigii, laakiin aduu kula hadlaya. Waa kuwa culamaa tafsiir idhaahda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ujeeddadu waxa weeye daliilka caamnimadiisa, laakiin lama eegayo yuu ku soo degay. Hadduu qolo gaara ku soo degay, innagaa qoladiiya. Haddaynu nidhaahno aayadahaas reer Makay la hadleen, kuwaasna reer Madiinay la hadleen, kuwaas Yuhuudday gooni ku ahaayeen, innagu bilaa qur-aan baynu noqonayna. Waalqur'aanu xay, qur-aankuna wuu nool oo waynala hadlayaa. Marka kolka la fasiraya iyo kolka la akhriyaya iyo kolka la dhagaysanayo, mar walba adigaa iska bilaabaya. Xataa haddii nebiga lala hadlayo, nebiga waxaa loola hadlayaa waa min baab alkalaam maca kabiir ilqowm, qofkii u weynaa qolo, qofka u weyn baa lagu halqabsadaa. U fiirso, Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna liciddatihin. Nebi Maxamedow, markaad dumarka furtaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Hadda nebigii baa loo yeedhay, haddana Ilaahay muslimkiibuu markiiba la hadlay. Marka taasi waxay daliil u tahay aayad kastoo nebiga la hadlaysa inay inaga inala hadlayso. Waa nooc badownimo haddii la yidhaahdo aayaddaasi reer Makay ku goonyahay, taasi aan kitaabkay ku goonyahay. Waa kalaamkii Ilaahay oo aan si saxa loo fahmay. Waxaa aadaabtaas ka mid ah qalbiga in ay attakhali can mawaanic alfahm. Wax kastoo kuu diidaya Ilaahay kalaamkiisa inaad fahamto ka fogow. Haddii qur-aankii la akhriyayo ama aad akhrisanayso, cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta iyo xaalad kasta oo kuu diidaysa si fiican inaad u fahamto Ilaahay hadalkiisa ka fogow, ilaa khayr buu kuu diidayaa. Meelaha maalan waxaa ka mid ah waxyaabaha kuu diidaya kalaamka Ilaahay inaad fahamto, waxaa ka mid ah adigoo ujeeddadaadu ay tahay itqaanu alxuruuf laa itqaanu alxuduud. Qofkani iskama eegayaba qur-aanka macnihiisa iyo dhaqankiisa, wuxuu iska eegayaa xarfaha inuu qurxiyo. Tajwiid buu ku akhriyayaa, qirooyin wanaagsan buu ku akhriyayaa, laakiin ma eegayo qofkani talow axkaamtiisii iyo aadaabtiisii iyo dhaqankiisii ma hagaajisay qur-aanka. Taasna waa laga yaabaa dadka qaarkoodoo qur-aanka ku howlan inay mushkilad ku noqoto, oo waxaa laga maarmaana qur-aanka sida loo akhriyana inaynu wanaajinno, sida loogu dhaqmaana aynu wanaajinno, oo qofka qur-aanka si fiican u akhriyaya si fiican oo inuu ugu dhaqmaa. Waxyaabaha kuu diidaya waxaa ka mid a takaburka, isla weynaanta. Hebel waa qaari, hebel waa caalim, hebel waa mujawid, hebel waa kada. Markaa qofkii kor buu isu yaro qaadaya. Waxaa ka mid a inaad adduunyo uun ka doonto qur-aanka markaad akhriyayso ama dhigayso, hamigaagu inuu noqdo lacag ku hel iyo magac ku hel iyo mansab ku hel. Arrintaasi waxay kuu diidaysaa inaad qur-aanka fahamto. Waxaa ka mid a dembiyada. Hadduu qofku qur-aankiiba ehel u yahay laakiin caasi uu yahay, qur-aanka macnihiisiisaan u fahmi kari maayo, cuqubaa ku dhacaysa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaha waa mawaanic alfahm. Waxaa ka mid a adaabta xagga qalbiga an yatabara'a min xawlihi wa quwatihi, inaanu ku xisaabtamin awooddiisa Iyo xeeladiisa. Tan qur-aankiibuu si fiican u sugay, si fiican buu u fahmay, si fiican buu u fasiray, waa lagu majeertay. Yuu is odhanin waxaan oo dhan awood iyo xirfad iyo faham aad leedahay aad ku heshay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo waafajintiisa weeye. Ila dad badan oo kaaba aqoon badan oo kaaba awood badan oo kaaba fahmo badan baan la waafajininba. Marka waa inaad tidhahda hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Ilaahay baa igu eegaya nicmada, alxamdu lilah. Ilaahay kalaamkiisii qalbigayga yeelay, qiradiisa i fahamsiiy, tafsiirkiisa i fududeeyey iyo tabliiqiisa iyo gaadhsiintiisa, alxamdu lilah. Marka dad badani tamartooday ayay wax u soo leexiyaane, taana waad iska daynaysa. Sideedda arrimood waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin alaadaab albaatina maca alqur'aan alkariim, waa aadaabta xagga qalbiga. Qofku waanu qalbiga ka dhisay ee qur-aanka la dhaqmaya. Aadaabta waxaa ka mida daahirka ah inuu daahirkaagu oo dhan wanaagsan yahay, oo waxaad ka soo qaadaa qof u shirtegaya oo la kulmaya dad cidduu ugu jecel yahay, ugu ixtiraam badan yahay, ugu weynayn badan yahay. Dadku markay madaxda la kulmayaan soo isma soo yaro dhisaan, markay dadku arooska tegayaan soo iskama geejiyaan iyo xafladaha. Waxaad umanaysaa Ilaahay markaad hortegaysa subxaana wa tacaala. Marka culimada baabkan wax ka qora waxa ay leeyihin waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin tacdiimka kalaamka Ilaahay, weynayntiisa. Iska daa qur-aanka, sunnada nebiga iyo xadiidkiisa markay akhriyayaan culimadu, cadar baa halkaa la dhigi jira oo unsi baa bixi jiray oo udgoonka ayaa isu bixi jiray. Marka aadaabta daahirkaa bay ka mid tahay qofku inuu wanaajiyo dharkiisa, udgoon keeno, meeshu nadiif tahay, afkiisu udgoon yahay oo soo cadayo, qiblada qaabilo, jiifaanu ku akhrin qur-aanka, fadhiga ku akhriyo, degan yahay, kitaabka uu ka akhriyo. Inaad dusha ka akhrido waxa ka fiican xataa aad xafidsanaatide kitaabka inaad ka akhrido. Imaamu Nawawi masalada waa in badan sii wada, oo eegidda misxafka laftiisa ayaa cibaado ah. Adigu habkaad doonto xifdiga u giiji, laakiin ku darso eegidda. Aadaabtay ka mid tahay in aad haddii qalbigu ku yarsilayo oo aanad qur-aanka la ooyin, iska baadi doon, fa in lam tabkuu fatabaaku, iska baadi doon siduu nebiga iyo asxaabtuba qur-aanka ay ula ooyi jireen, ugu ooyi jireen, adiguna uga ooyi. Aadaabta waxaa ka mid a haddii wax kaa soo dhex galaan inaad joojiso. Tana cid baa ku salaamtay, adigoo akhriyaya salaamta ha qaadin, laakiin jooji. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, dib u bilow qur-aanka. Haddaad hindhista, alxamdu lilah. Hadduu qof hindhisto, yarxamuka Allah. Mu'adinkii haddii uu adaamo, ha isku sii wadin qur-aanka, jooji. Markuu adaanka ajiib, markuu adaanku dhammaado ayaad sii wadaysaa qirada. Adaabtaas waxaa ka mid a qur-aanka aynu kula noolaanayno, qur-aanka inaanad ka dhigin sheeka wadaag. Sheeka wadaag adigoo halkan fadhiyaad inaan ka leedahay yaa Yaxyaa khudil kitaaba, kitaabka iisoo qaad baad uga jeedaa. Ji'ta calaa qadari yaa Muusa, ballankiibaad ku timid baad u jeedaa. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftu, raashinka cuna baad u jeedaa, cabba qaarad casuubtay. Qur-aanka ha ka dhigin wax lagu sheekaysto oo ama sheeke ka jawaaba. Ilaahay taa uguma talageline, waxaa loogu talagalay inuu quluubta la hadlo oo dhaqanka toosiyo qur-aanka. Aadaabta caamkaa waxaa ka mid a altacahudu bilqur'aan, qur-aanka in loo dadaalo akhrintiisa iyo xifdintiisaba. Haddaad xafidsantahyna hay, haddii aad qur-aanka taqaanana akhrintiisa ha ka tegin. Qalbigeennaa ku nool, qalbigiiyo qur-aankaa isleh. Qalbi qur-aan waayna wuu qallafaa. Habeen iyo maalin ha ka qadin qur-aanka. Haddaynu carruurteenna xafidsiino ama inagu xafidsannahay, qur-aanku wuxuu u baahan yahay subac, mudaakaru u baahan yahay, muraajicuu u baahan yahay, in la akhriyo, la akhriyo oo aan la sii daynin. Daayarteenna dhibaatada haysata waxaa ka mid a intoo qur-aanka la xafidsiiyo ayuunbaa faraha laga qaadaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka ugu cabsi badan Ilaahay inay yihiin, ee Ilaahay aada uga cabsadaa inay culimada yihiin. Aayadda xagga dambe markaasaa Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka culimada Ilaahay ka cabsanaya waa kuwa kitaabka akhriyaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam: tacaahaduu hada alqur'aan, war qur'aankan ku dadaala, fa inahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Qur-aanka haya, ku celceliya, yuu idinka baxsan. Geel dabarka laga furay wuu ka baxsasho badan yahay buu nebigu. Geelu marka muddo uu xidhnaado dabran yahay, haddii dabarka laga furo, suryadaa fag laga siiyo, intuu cagta dhulka ku dhufto ayuu cararaa. Marka waa kalaam Ilaahay oo culus oo inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Qur-aanka haya haya buu nabigu leeyahay, ku celceliya. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid a cadamu hijraani, inaan qur-aanka laga hajirin, inaan qur-aanka laga tegin. Ibnu Qayim marka uu fasiraya wuxuu leeyahay ka tegiddu waxay noqon kartaa ilaa shan nooc: inaan laba rumaynin, inaan la akhriin, inaan macnihiisa la dhadhamin, inaan laguba dhaqmin, inaan la isku daaweynin. Intaasi waa ka tegid qur-aanka. Hadday dadku intaas sameeyaan, waxay soo galayaan kuwuu nebigu ka cawday. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Nebi Maxamed baa Ilaahay u cawda, wuxuu uhi: Ilaahayow, qoladaydii qur-aankii waxay ka dhigteen mid ay ka tegeen. Markaa qur-aanka dhan walba intoo la rumeeyo si aynu rumaysannahay ayaa la baranayaa, markaasaa lagu cibaadaysanaya, lagu camalfalaya, markaasaa macnihiisa la fahmaya, la dhadhaminaya, la dhuuxaya, kolkaasaa lagu dhaqmaya. Kolkaad xanuunsatana waa farmasiga u horeeyee iyo dhakhtarka u horeeyee daawada iyo shaybaadhka ka qaadanayso. Ilaa jidhkeennu intuu buko waxaa ka badan qalbigu intuu bukoodo. Markaa cudurro aada u fara badan oo dilaaya oo dhakhaatiirtani aanay daweyn karinba ayaa qur-aanka lagu daaweeyaa. Innaguna had iyo jeer marka aynu ka soo daallo dhakhtarka caadiga ah ayuun baynu idhahnaa, bal wadaadaduna qur-aanka ha ku akhriyaan. Ku bilow waa ku horraysii Faatixada, qul huwallaha, qulacuudiya, intaad taqaano. Adugu haddaad xanuunsato iyo qofkii xanuunsadaba ku akhri. Dee rasuulkii lagu soo dejiiba habeen iyo maalin isku akhriyaya, habeen kastuu seexanaya gacmihiisa saasuu odhanayaa oo qul huwallaha iyo labada qulacuudubu ku akhriyayaa saddex jeeroo jidhkiisuu marinaya intuu madaxa ka bilaabo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ilaaway markuu seexanaya. Waa isagaa lagu soo dejiyey, nabiyu raxma aladii uuxiya ilayhi alwaxy. Marka aadaabtay taasina ka mid tahay. Aadaabta qur-aanka kariimka ah aynu kula noolaanayno waxaa ka mid a altarayuthu fii qiraa'ati. Markaynu qur-aanka akhriyayna kaadsiiye iyo deganaashaynu ku akhriyayna, si degan ayaa qur-aanka aynu akhriyayna. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Kitaab weeyaan baa Ilahay uli aanu adiga ku akhrinay si aad ugu akhrida dadka si degan, ilaa aniguba deganaanshaan usoo dejiyay baa Ilahay. Nazalnaahu tanziila, 23 sano Ilaahay si yar yar usoo dejinayay, waanu kari karaya mar keliya inuu nabiga u keeno. Marka halkaa ka fahma oo ka daliisho, dadku si degan ha u akhriyaan. Warattil ilqur'aana tartiila, qur-aanka si degan oo akhri baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaam caadiya ma aha inuu akhrintii ay aadaab yeelato way wanaagsan. Cilm alqiraa'a ama cilm atajwiid waxaa macruuf ah dee saddex siyood baa loo akhriyaa qur-aanka: altartiil waltadwiir walxadl. Tartiilku waa iyadoo la jiijiido, jiijiididaan xadda ka baxsanayn, iyo mid dhexe iyo mid xagga degdega xigta, laakiin aan waxba laga tegaynin axkaamtiisa. Qur-aanka kariimkaa marka la akhriyayo aadaabtay ka mid. Asxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Maalik ayaa waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed markuu qur-aanka akhriyayo sidee buu akhrii jiray? Kolkaa waxa uu leeyahay Anas: kaanat qiraa'atuhu madda, kaanat maddan, qiradiisu waxay uu jiijiidi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim wuu jiidayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim saasuu u jiijiidi jiray.
Xafsana saas oo kale waxay tihi kaana yaqra'u bisuurati fayuratiluhaa xataa takuuna adwala minha. Nebigu qur-aanka markuu suurad akhriyay wuu yaro jiidayaa jeeroo ay suurado kale kasii dhaadheeraatada. Suuradda marka la dhaadheero si fiican loo jijiido, loo tartiibiyo, dee kuwii ay la sinad way ka dheeraanaysa. Saasee Xafsana inoogu fasirtay, Allah ka raali noqdo.